Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Salaadow hadhawaaw, hadhawaaw widaayo, salaadow hadhawaaw.
Wadaa'iyey tugta toobadheh hadhowaa walla gordaayo aam ew, laakiin hees me eh tugta toobadheh 70 jira etalan yaw.
Warnimayo, guddigii loo xilsaaray arrinta Qalbidhagax waxay fooshaan iyo waxay fooshaanba maanta waa umuleen.
Ma wiilay dhaleen mase gabar?
War 70 tiraad see warkaa ka dhexgelin. Markii warbixintii ay dhiibeen oo baarlamaankii ka hor sheegeen, waxaa baarlamaanku isku raacay in Qalbidhagax dhiibitaankiisa ay ahay sharci darro. Baarlamaanku waxay intaa ku dareen, haddii shalay Qalbidhagax la dhiibay, berrina waxaa la dhiibayaa qalbi bulukeeti, qalbi cajiinna saa dambaa la dhiibayaa ama saakuun.
Waryaadahee, odayaashaan meesha fadhiya, war deentii aa khamiista la baxsateen waa nilka rabaaye, balkeena meesha ha fadhi weynaanine.
Naashaha khamiista qabow buu ahaaye, mid kulul loo kadahaysa, haddii kale wejigaa naga qari.
War 14-kii Oktoobar masiibadii Sooba ka dhacday baarlamaanka kama uusan hadlin. Aaway guddigii loo xil saaray arrinka?
Warwarliyaab le wasiin sheege, masiibadii Sooba kordhiidii oo hata lankuun sheego haye, baarlamaanka walan isku weeri iniskooyu waayen, may hata inisheeni su'aalteeganga.
Warnimayo, waxaa laisku ogaa dagaal hala qaado oo Shabaab dalka laga saaro. Doodda Qalbi Dhagax maxaa xilligan ku soo beegay oo xilli hore looga hadli waayo?
Wariya su'aala siin warsaday, Qalbidhagaha dhiibowjey iyona Itoobiyaan iidinshay hagalowjey ma iska hiri.
Warnimayow, qarixii Naasaablood 2 ka dhacay iyo taliyaashii xilka laga qaaday, warnimayow, maxaa isku soo beegay?
War lacagtii ay keeneen wadaadada uu Sheekh Umar hogaaminaya iyo iscasilaadii wasiir Maryam Qaasim maxaa isku soo beegay?
Waraadhaa, maxaa isku soo beegay? Amiiradii dawladdu tiri Afgooyaan ku qabanna iyo amiirkii Afgooyaan Muqdisho lagu arkay.
Cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameera, dawada lama gaarayo.
Walaala dabkaa habba ee naga dhegaysa hadalka. Waxaa la yidhi waddamada Carabtu arigii ay Soomaaliya ka gadan jireen waa joojiyeen, waxay arig ka dalbadeen Argentiin. Warkaasaan maqlay. Waxaan idin weyddiinayaa, Turkigu hilibka ariga ma cuno miyaa?
Waraadhe, odagaa war ma hayo. War ariga Soomaaliya khilaafku la catooba oo xabad laga gata male.
Ar Arjentiinkan ariga laga keenay mehele, Argentiin degmadayna Kaaraanay ka tirsantay, naga tag.
Wariya geeka farhad wiin aan ka moqnaaya Baydhawjinay ku dhiidi. Aw Shariif 3 sanad guuridiisa geeka la gobadaay. Aliyow madnuuraysay gurbaan dhahoyonay buun weeris buug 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 diyo wal yaabi. Gabalkaasaanu ku moqnaay. Wali mashaa'iqa meelin isku koytin Ilaahay baa hisaabiyi kor. Mashaa'igdi wiwiinayte Abu Mansuur kumid ee waara lama keeya. Madaxweynaha Hirshabeelle wadahe waaragaan siin sheegaw. Mashaa'igdas wiwiinga gabalka fidhiidi. Aniku moqnaay, aniku moqnaay, ani gaali iwayti buug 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 buug.
Warniyo wareer ha ku gale, waaraha aad sheegaysaa meeye wasiiradiisii?
Wariya isgalsanyin.
Wareedha, ma wareersanee, raggu waa fiyow yihiin. Waa madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii Ahlusunna. Hal diyaarad bay garoonka Muqdisho ka wada raaceen ayagoo gacmaha is haysata.
War siyaaradii Sheekh Suufi miyay ka qayb galeen?
Wareedha, IGAD baa casuuntay. Siyaarana laguma wicina, waxaa lagu wacay in la wada hadla siiyo. Nairobi baa lagu hadal siinayaa baa la yidhi. Marka labaadna waxaa la yidhi Muqdisho lagu wada hadal siinayaa.
Warnimo yahow, Dhuusamareeb iyo Cadaada waabay isku dhow yihiine, maxay ugu wada hadli waayeenoo Nairobi ay ka dooneen?
War masaafa dhiriray rabtaa, dhirir in la safray rabtaa.
War gabdho wariyaal oo ka shaqeeya TV-ga Jubbaland ayaa ra'yigooda ka dhiibtay qorma nin Facebookiisa soo saara. Shaqada ayaana looga eriyey, magaalada Kismaayo ayaana ka dhacday.
Wareedha, war ma ogida, gabadhu waa gabarh Koonfur Afrikaana. Waxaana la yidhi waxaa loo furay make up bay marsan weysaa la yidhi. Ninkeeda markuu suuqa aado u arkaa naaga birbirqaya. Naa maxaa kugu dhuxudha balaayo madowga badan, adiga ma birbirqaysid mase make up ma taqaanid? Shantaadi waa qabtaa wala shantaadii.
Waryaahe, make upna waa marsadaa, sidaa u caddahayna waad u jeedaayeen, yiidda hanaga jebinee, or naga.
War aniga caddaanta suuqa lagu gado kama helo, midabkaad u dhalatay ayaan kaa doonayaa.
Wareedhaha, guddigii loo xilsaaray Qalbidhagax arrintiis waxay yidhaaheen dembigii Qalbidhagax oo dhan waxay dusha u saareen Sambalool, taliyii horena wasugidda. Waxay yidhaheen warbixin yaroo duuduuba oo si fiican loo turxaan bixin buu madaxda ku qalda. Xildhibaanadiina waa hadleen. Waxay yidhaheen haddii madaxda wax lagu qaldayo qaran ma hogaamin karaan, waa ayaan darro. Haddii ogaadeenna waa ka sii daranta. Hadda afdaboolan dahab waa dhaafta arrinta.
War maskiina miska la fuulale miya? Maxay Sanbaloolshe eedda u saareen?
Intii uu joogay maxay u sheegi waayeen? Markii xilka laga qaaday miyay la fiirsanayaan?
Markaas la fiirsanayaan.
Maxaa dhacay?
Markaa laga eegeen.
Waa qalad waxaas.